Tayada waxbarashada waxyaabaha kaalinta muhiimka ka qaata waxaa la yidhahdaa waa dugsi deegaanka, goobta environmentiga oo ardayga wax ku baranayo. Markaad eegto wadcigeennan jira iyo wadcigaad u soo joogtay, maxaad ku sifayn lahayd?
Imanka meel wanaagsan oo fiican oo haadiya haddii wax lagugu dhigo iyo meel dee buuq ah oo kulul oo xataa ardaygu samuuradda arageeda uu dirqi ku arkayo oo daaqaduhu yaryar yihiin.
buuqa Aad iyo aad. Sidee ayay maamulka iyo macallimiintu tayeynta waxbarashada saameyn ay ugu yeelan karaan?
Ma ogtahay, Shucayba, marka qaarkood maadada inuu macalinku ku nacsiin karo
ama uu ku jeclaysiin karo.
Ama ku jeclaysiin karo. Waa Psychologically.
Waa dhab weeye. Psychological.
Waxyaabaa ugu muhiimsan waalidka looga baahan yahay taas weeye, in aanay ilmaha kaga hadhin iskuulka oo ilmihii iskuulkaan dhigtaa iskuulkuu dhigta oo ay dhacdo dad badan oo marka dambe iskuulkiiba ilmihii inuu beri hore uu ka dhacayba oo aanu marka uu isiraahdo bal soo Eeg ilmaha maba hayno mabaananu arag.
eeg. laba sano
Way dhacdaa.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii taxanaha ee arrimaha bulshada aynu ku falanqeyneynay. Xalqadii tan ka horreysay waxaynu ka hadalnay maxaa keeni kara tayaxumada waxbarasho, oo runtii qodobo muhiima aynu ku faaqinay, doctoorkuna si fiican ugu faahfaahiyey. Maanta waxa aynu falanqeyn doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, diiraddana aynu saari doonaa si waafiya, yaa ka mas-uula waxbarashada iyo tayadeeda, ama yaa ka mas-uula tayeynta waxbarashada. Doctor, waxaynu diiradda ku saari doonaa qodobkan inagoo eegeyna afar qodob. Markii aynu baadhnay, baadhitaan sameynay, waxaanu nidhi, aanu isla garanay, wasaaradda waxbarashada ayaa ugu horeysa cidda ugu mudan ee mas-uuliyadda ka saaran tahay tayada waxbarashadu inay iyada tahay, xagga manhajka iyo xagga dabagalka ama xagga kormeerka. Waxaa kaloo aynu soo qaadanay oon isla garanay in mas-uuliyadda tayada waxbarashada ay madaxa ka saaran tahay maamulka ama macalinka. Isla sidoo kale waxaa mas-uuliyadda ka saaran tahay tayeynta waxbarashada oo kaalin muglalan ku leh runtii waa waalidka. Waxaa kale oo iyaduna tayada waxbarashada kaalin mugla ka qaadataa waa deegaan dugsiyeedka, environmentiga uu iskuulku ku yaallo, qeyb libaaxle ayay runtii iyaduna ka qaadataa. Ugu dambeyn, waa factorkii ugu dambeeyey ama qodobkii ugu dambeeyey oo ah ardayga iyo mas-uuliyadda uu ku leeyahay tayeynta waxbarashada uu wado. Haddaynu ku hodano qodobka koowaad, door intee leeg ama mas-uuliyad intee leeg bay ku leedahay wasaaradda waxbarashadu tayeynta manhajka ama tayeynta waxbarashada guud ahaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu ilaa umuuri dunya wadiin. Aad baan kuu salaamayaa, Shucayb, oo adiga iyo daawadayaasha. Run ahaantii barnaamijkan kii ka horreeyey waxaynu kaga hadalnay tayada ardaygeenna maanta amba waxbarashadeenna. Waxaa kaloonu raacinay anu tilmaamnay meelaha ay ka imanayso tayaxumadu. Barnaamijkan imaka waxaynu kaga hadlaynaa mas-uuliyadaha sida loo kala leeyahay si waxbarashadeenu ay waxbarasho tayale u noqoto. Mas-uuliyadaha waa la wada leeyahay, laakiin haddana waa la kala leeyahay.
Kala leeyahay.
Waxaad tilmaamtay wasaaradda waxbarashadu inay kow ka tahay, run ahaantiina iyadaa u igmad oo qaranka uga mas-uul ah waxbarashada tayeynteeda iyo waxbarasho wanaagsan. Waa wasaaradda mas-uuliyadda uga saaran dadka iyo dalka iyo qarankaba in waxbarasho taya la helo. Guud ahaan iyagay ku dhacayaan. Qeybo kale oo bulshada ka miduna dee way la leedahay tayeynta waxbarashada.
Waan gartay.
Markaa tusaale ahaan waxaa tilmaamtay wasaaradda waxa ay qeyb xoog leh ka leedahay. Horta manhaj wanaagsan oo dhammaystiran waa in ardaydeena loo sameeyo oo manhaj meel ka bilaabmaya oo meel ku socda. Manhajku waa dhabaha iyo dariiqaha, waa dariiqa ku gaadhsiinaya waxa aad doonaysid, ujeedada aad leedahay waxbarashada waa maxay, ujeedada aad ka leedahay. Manhaj baa kaa la yidhahdaa. Halkaad doonaysa ardaydaada iyo ubadkaaga inaad gaadhsiisid, kuwaasoo goor dhow ayagu ka tarjamaya baahiyaha ummaddu ay leedahay. Manhajku waa kaas. Marka manhajku waa inuu yahay manhaj xoogan Oo dhammaystiran, dhinac walba ka dhisan, ardayga dhinac walba ka dhisaya.
oo dhammaystiran. Dhisaya.
Waayo marka manhajka waa taqaanaa, manhajku ardayga dhinacyo badan buu ka dhisaa, dhinacyo badan, xagga fikirka ayuu ka dhisaa, Xagga wuxuu ka dhisaa akhlaaqda, xagga wuxuu ka dhisaa aqoonta, xagga wuxuu ka dhisaa dadadhaqanka, dhinacyo badan buu ka dhisaa.
fikirka
Marka manhajku waa inuu dhinacyadaas ban dhan ka dhisaya ilmihii. Taas waa qodob. Qodobka labaadaan, wasaaradda waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah ee ay ku tayayn karto waxbarashadeeda waa inay sameysaa supervision wanaagsan, kormeer wanaagsan oo tayo leh, oo tay oo kormeera iskuullada, ilaa iskuul hoose, mid dhexe, mid sare, oo kormeera oo dad professional ah oo kormeerka ku wanaagsan.
Aada iyo aad. Mid sare.
Kormeerku wuxuu kormeerayaa iskuulkii, wuxuu qiimeynayaa maamulkii, wuxuu qiimeynayaa ardaygii, wuxuu qiimeynayaa macalinkii, wuxuu qiimeynayaa manhajka meelaha uu xooga badan yahay, meelaha u liito.
Iskuulkii. Macallinkii. Iyo deegaankaba.
Wuxuu qiimeynayaa deegaanka waxbarasho. Ma garatay?
Aad iyo Aad iyo.
Supervisionka weeyaan qofka kormeerkaa leh hawshaa. Marka kormeer wanaagsan, manhaj wanaagsan oo tayeysan, iyo de miisaaniyad fiican oo lagu bixiyo waxbarashadeena waa waxyaabaha mas-uuliyadaha saaran wasaaradda waxbarashada oo ay ku tayan karto waxbarashada ummadeena iyo dadkeena, dalkeenaba.
Kormeer wanaagsan. Aad iyo aad. Iyo dalkeena.
Ha, waa meelaha ugu muhiimsan weya. Meelo badan oo kale wasaaraddu ay dee mas-uul ka tahay way jirtaa, laakiin qaybtaasa qaybaha ugu muhiimsan oo qaybahaas weeyaan.
Aad iyo aad.
Marka xataa supervisionku wuxuu xidhiidh xataa la leeyahay examinationka, oo waa ka gudbinaya, waa ka informationka, waa ka gudbinaya macluumaadka iyo xogta iyo warka kolba halka la marayo. Ardaydu manhajka kolba halka ay u manhajka marka la dhamaystiro, la cover gareeyo wixii looga baahnaa ayaa xataa lagu imtixaamaa ardayga. Ma garatay?
Waar.
Xataa waxaa jiri kartaa iskuullada qaar baa laga reebi karaa marka la gelayo imtixaanaadka iyo eightka iyo secondaryga, form fourkaba qaar baa laga reebi karaa oo Oo lagu ganaaxi karaa, oo sababta wax weyn Manhajkii may dhamayn.
Sababtuna? Manhajkii ma dhamayn.
Supervisionka information gudbinaya. Marka waxa maadaama manhajkii aydan dhamayn loogu talagalay iyo syllabuskii maadooyinkan, maadaama aydan dhamayn, lama geli karaysaan because of maydan dhamayn de lama geli karaysaan.
Xaq uma lihidin sanadkan inaa imtixaan
Marka iskuulkiina ceeb bay u tahay, maamulkii ceeb bay u tahay, macalinkii ceeb bay u tahay. Waa laga reebi karaa, waa wax dhici karaa. Marka waxay supervisionku xidhiidh buu xataa la leeyahay. Waxa weeye waa Waa mashiinka, waa Waa waxa xidhiidhinaya wasaaradda oo dhammaystiran dhinac walba, ilaa imtixaanka, ilaa wasaaradda, ilaa iskuulka, wixii dhan uu xidhiidhinaya.
Imtixaan qaadista. Isku xidhaya. iskuuladii.
Marka supervision wanaagsan horta waa in la sameeyo, la helaa, oo dee shaqadiisii ka soo baxo oo la socda waxbarashada halkay marayso iyo tayadeedii kolba siday tahay, oo xogta waa inuu ka gudbiyaa iskuulka oo xogta u gudbiyaa wasaaraddii.
Iyo wasaaradda gudbiyaa.
Waa meelaha muhiimka ah ee lagu tayeyn karo weeyaan waxbarashadeena.
Okay. Waa talo wanaagsan, doctore. Waxa sidoo kale mas-uul ka ah tayeynta waxbarashada, marka wasaaradda iyo roolkeeda iyo doorka ay ku leedahay tayeynta waxbarashada laga yimaado, waxa weeye waa iskuulkii oo heer u yahay maamulihii iyo macalimiintii. Sidee ayay maamulka iyo macalimiintu tayeynta waxbarashada saameyn ay ugu yeelan karaan?
Dee horta waa arrin iskaas waa arrin dee aada u fudud weeye. Maamulo wanaagsan oo xidhiir wanaagsan la leh dee macalimiintiisa, maamulo wanaagsan oo xidhiir la leh iskuul ardaydiisa, maamulo wanaagsan oo xidhiir leh waalidka, oo dee u tababaran qaabkii maamulinimo. Eeg, maamuluhu waa inuu, eeg, marka la leeyahay tababarada, tababaro maamuladaa la siiyaa, tababarana macalimiintaa la siiyaa, tababaro supervisorska la siiya, qoladan supervisionka ee kormeerka la siiya. Tababaradu way kala duwan yihiin. Marka maamule tababaran oo qaabka u maamulayo iskuulka oo xaggii managementka laga tababaraya, waxaa laga tababaraya xaggii relationska uu la leeyahay waalidkii, xidhiidhka uu la leeyahay macalinkii, xidhiidhka uu la leeyahay deegaanka ku xeeran iskuulka, jaarkii iyo deegaankii maaragtay xidhiidhka ula leeyahay.
Aad iyo aad. Waalidkii. Macalinkii.
Maamulo tababaran oo noocaas horta waa kow.
Ko.
Macalinku wuxuu ku tayeyn karaa waxbarashada. Hore inuu barnaamijkii hore ugu sheegnay macalinku inuu meelahu ka dhisan yahay. Intaa waxa usii dheer, si waxbarashada tayadeeda macalinku uu qeyba weyn uga qaato, xidhiidh wanaagsan isaga laftiisu maamulkii ula leeyahay, waalidkii la leeyahay, ardaygii la leeyahay, xidhiidh wanaagsan. Waa inuu macalinku mas-uuliyad dhammaystiran uu ka saaran tahay ardaygii. Ardaygii waa inuu casharkii sidii loogu talagalay iyo waqtigii loogu talagalay uu siiyaa. Waa inuu macalinku ardaygii uu siiyaa wixii loodhan jiray shaqo guri, maaragtay, homeworkii waa inuu siiyaa iyo assignmentadii waa inuu ka saxaa.
Waan gartay.
Waa inuu ardaydiisa yaqaanaa siday u kala fiican yihiin, siday u kala liitaan. Waa inuu soo taageero ardayga liitaa.
Liita.
Macalinku waa inuu supportive noqdaa, qof taageeraya ardaygii.
Oo macalinka iyo ardayga waa inay xidhiir wanaagsan ka dhexeeyaan. Sidaynu aragna maaha inay macalinka iyo ardaygu ay col noqdaan, isaguna imtixaanka kaga aargoosto amba uu si kale u baanash gareeyo. Maaha. Waa in xidhiidh fiican oo waalidnimo ah oo arday iyo macalin ka dhexeeya oo ardayga uu caawiyo. Marka taa la helo xaggii macalinkii, dee tayada ardayga way wanaagsananaysaa. Haddii ay mid walba kaalintiisa ka soo baxaan, tayada waxbarashada guud ayay iyagoo laftigooda rool wanaagsan iyo kaalin mugle ay ka ciyaarayaan. Marka waa muhiim inaha aan tilmaamay iyo ina kaloo badan.
Waayo doctore, aad baad mahadsan tahay. Markaynu ka hadlayno yaa ka mas-uula tayada waxbarashada, runtii waxaynu nidhi ciddii ugu mudnayd oo ah wasaaradda waxbarashada oo qarankana uga mas-uula waxbarashada iyo taabagalkeeda iyo socodkeeda. Waxaanu ka sheekeynay in manhajku number one uu yahay, number two-na uu yahay maxay, kormeerka ama supervisionka uu yahay. Markaynu nimaadno macalinka iyo iskuulkii, waxaa badanka dhacda in maamulku aanu ahayn maamulkii loo baahnaa, oo waxaa la yidhaahdaa maamulku haddii aanu professional ahayn, shaqadan uu hayo aanu garanayn, runtii ma qaadan karo macalin wanaagsan. Macalin wanaagsanna ma soo saari karo arday tayo leh. Markaa qodobkaasi runtii waa muhiim. Barnaamijkeenuna runtii aynu ku falanqeyna arrimaha bulshada, waxbarashada ugu horeeyo, waxaynu ugu talagalnay inaynu ku wacyigelino mas-uuliyiinta xilka haya iyo kuwa xilka hadhow qaban doona ina dhegeysanaya inay ka feejignaadaan waxyaabaha keeni kara mas-uuliyad darrada iyo khalkhalka waxbarasho inagu keeni kara. Haddaynu hore uga sii soconno, doctore, qodobkeena saddexaad, waxaynu nidhi waalidka isaguna door muhiima buu ku leeyahay adkeynta tayada waxbarasho ee caruurta. Bal qodobkaana dul istaag, sidee ayuu waalidku ugu leeyahay saameyn togan tayada waxbarasho ee ubadka?
Waalidku horta waa xubin muhiim ah oo marka laga hadlayo tayinta waxbarashada waa xubin muhiim uu ka yahay, oo dadkan la doonaya in la tayeeyo dee waa dadkii dhalay weeye.
Waa run.
Hore waxaanu soo tilmaamnay in qaybo badan oo bulshada ka mid a qayb walba ay ku leedahay kaalin in la tayeeyo waxbarashadeeni iyo ubadkeeni waxbarashadoodiiba.
kaalin ku leedahay
Waalidku ilmaha isagaa dhalay, waynu ognahay dee isagu risiqiisii buu u raadinayaa, maaragtay, wuu soo dhididayaa sidii u noolaan lahaa ilmahaasi iyo ayuu u raadinayaa. Iyadoo taasi ay jirto oo weliba dee duruufta maanta ay adag tahay, haddana waxaa looga baahan yahay waalidku inuu ilmihii la socdo oo uu kala socdo dee ma inuu iskuulkii tegayo kow, oo in iskuulka waalidku booqdaa. Inta badan dee macalimiinta iyo maamulku, maamulayaashu waxay ka cawdaan in aan waalidku kaga daba iman ilmaha, yacni meel ilmaha la geeyo oo waqtiguna kusoo rido inay tahay, oo waalidku aanu laba soconba xataa inuu iskuulka iyo guriga dhexdiisa uu fadhiisto in kale.
Waa dhab. Waa dhab wey.
Marka kaalinta ugu muhiimsan waalidku waxa weeye waa inuu iskuulkii uu tagaa. Xataa waxba ka dhimaysa bishii hadduu laba jeer tagu soo yar ogaado, ilmahana soo tuso. Xataa ilmuhu marka wuxuu dareemayaa in la daba socdo, oo waalidkiisu uu ka warhayo inuu iskuulka ka daba tegayo.
In daba shaqayni jirto, Aad iyo aad.
Waxyaabaha ku muhiimsan waalidka looga baahan yahay taas weeye, in aanay ilmaha kaga hadhin iskuulka, oo ilmihii iskuulka aanu dhigtaa iskuulkuu dhigta, oo ay dhacdo dad badan oo marka dambe iskuulkiiba ilmihii inuu beri hore uu ka dhacayba, oo aanu marka uu isiraahdo bal soo eeg, ilmaha maba hayno, mabaananu arag.
eeg.
Way dhacdaa kaysas caynkaasa waa la hayaa. Marka kow, waalidku waa inuu iskuulkii uu xidhi leeyahay iyo maamulkii iyo macalinkii. Taas waa qodob. Qodoba kale waalidka dee la gudboon waxa weeyaan laga baahan yahay in uu ilmuhu waktiga uu xakrisanayo uu ku baraarujiyo, uu yidhahdo dee buugaagtii la soo baxo waa akhri. Oo waqtiyada qaarkood uu ilmaha uu tusaa in ay muhiim tahay wax akhrisku, waxna uu ku baranayo. Waa inuu ardayga ku dhiirigelinayaa, uu ku dhiiriyaa inuu wax akhristo, oo ilmahu aanu dibadda kaga maqnaan, amba wixii aynu soo tilmaamnay baraha bulshada uu ku mashquulsanaan inta badan. Waa inuu ilmaha uu u sameeyaa waqtigu uu akhriyo, oo yidhahdo la soo bax bugaagtaada oo akhri. Weliba waxay ku fiican tahay in laga bilaabo ilmuhu markuu yahay iskuulalka hoose, primaryga, KG da haddaanu hayn, primaryga markuu yahay ilmuhu, weliba primaryga hoose, elementaryga ah.
Intaan intermediate ba usoo gudbin, waa in halkaa cultureka, reading cultureka Waxaan ahdo maxaa ahdaa in la baro thaqaafadan akhriska ilmaha.
Intermediate. La bara. Akhriska la baro.
Oo ilmuhu uu waqti wax la soo baxo u akhriyi karo. Marka waalidku dee meelahaasa muhiim ay ka tahay.
Aad iyo aad.
Hadduu markaa in waalidku saa ugu dadaalo, dee ilmaha wuu tayeysmaya, waxbarashadiisuna way xooganaanaysaa, ilma la daba socdo oo la siinayo tixgelina wuu noqonaya. Marka run ahaanti waa meelaha laga tayan karo weyaan. Roolka uu waalidku kulina meelahaasa ugu muhiimsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsantahay, doctore. Waxaan ugu talagalnay waalidka soo dhegeysanaya barnaamijkan in uu isku dayo ama uu dhaqan geliyo daba socodka ilmihiisa inuu kaalin weyn ku leeyahay. Jaaniska uu helaya haba yaraado, laakiin inuu maskaxda ku hayo in tayadii waxbarashada uu qeyb ka yahay.
Exactly, waa taa weeyaan.
Ninaan saaxiibna baan maalin u sheekaysanay, doctore, halkaa waa aan kusoo darayaa. Wuxuu igu yihi, "Carruurtayda every day waxaan la fadhiistaa 2 hours ani waqtiga ka gooya," buu ihi.
Waa waalid wanaagsan.
Ha, waxaan siiyaa, buu ihi, casharadoodan la eegaa, muraajacooyin baan la sameeyaa, waxay u baahan yihin baan waan u joogtay, buu ihi. Ma filinaysaa, buu ihi, carruurtaydii inay noqdeen Perfect ay noqdeen, kuwa ugu sarreeya markasta.
perfect. Waa wanaagsan.
Ha. Marka waxay keenaysaa waalidka la socodka waalidka ilmaha uu la soconayaa inuu la socdo akhlaaqdiisa, aqoontiisu halkay marayso, waxyaabaha ku adag, waxyaabaha ku fiican. Marka mujtamaceena Soomaaliya haddaynu eegno, waxaynu aada ugu liidanaa daba socodka ilmaha. Waan zero baynu ka nahay.
Ka warhayntiisa.
Ka warhayntiisa aad baynu uga leeyahay. Taasina waa qeyb ka mid a dee tayo xumada waxbarashada ee ilmaha ku haysta. Waxaa laga yaabaa iskuulka inuu wanaagsan yahay oo waxbarasho fiican uu soo qaato, laakiin ilmihi markuu guriga yimaado, haddana ka daba shaqayn iyo dabagal uu waayo xagga waalidka, dee wuxuu noqonayaa un mid zero ya runtii ama waxbarashadiisu aad u hooseyso.
Waa sidaa.
Doctor, qodobka inoogu mid ka horey, mid ka dambeeyo haddii aan u galno tayada waxbarashada, waxyaabaha kaalinta muhiimka ka qaata waxaa la yidhahda waa dugsi deegaanka, goobta environmentiga oo arday wax ku baranayo. Markaad eegto wadcigeennan jira iyo wadcigaad u soo joogtay, maxaad ku sifayn lahayd?
Barnaamijkii kan ka horeeyey dhowr tusaale oo dhowr iskuul oo secondaryada ahaa, kuwa hoosena dee saas xataa kuwa dhexe ayaan soo qaadanay, Shucayb.
Aada iyo aad.
Waxaannu nidhi iskuuladii berigii hore marka la dhisayo, dee waxaa jira, waataan tilmaamnay markaa hore, school mapping waxaa jira.
Mapping, school mapping.
School mapping waxa weeye waa wax adduunyada o dhan waa la wada yaqaanaa. Hadda waa as a course baa loo dhigtaa jaamacadaha, dadka education way dhigtaan school mapping wax la yidhahdo. Wax kale maaha, marka la qaabeynayo school, meesha laga dhisayo iyo qaabka loo dhisayo, sida laga dhisayo ayaa horta lagu base gareeya, lagu saleeya. Hargeysa kaba soo qaad, laba maasuun bay leedahay, laba dabaylood. Maasuunka xaggaa ka soo dhacda waqooyi, waqooyi bari, oo jiilaal ah, iyo maasuun ka soo dhacda koonfur galbeed oo xagaaya ay leedahay.
Waqooyiga. Waqooyi bari. Koonfur galbeed. Oo xagaaya.
Cadceedeena waa la yaqaanaa siday u gudubto dhulbaraha iyo labada markay tagto. Xataa saasaa loo base garan jiray iskuulka. Waa la eegaya deegaankaa lagu salaynaya iskuulka marka la dhisayo, marka iskuul la dhisayo, qaabka deegaanku uu yahay, dabayluhu qaabka halkay usoo dhacayaan, cadceedu siday tahay. Iskuulladeena hore oo dhan ma dareemaysa dabayl iyo cadceedtoona. Imanka waxaad arkaysaa iskuulladan dambe xataa sida modernka loo dhisayo, jabaqda galaaska waad yaabaysaa. Galaasyada qaar baan waqtiyada qaarkood waxba lagu dhigi karahayn kulaylka awgeed.
Kuleyl awgeed.
Marka waxaan ka wadaa deegaanka waxbarasho waa u muhiim ardayga, oo ay ka kow tahay iskuulku locationka uu dhacayo. Xataa waxaa la eegaya iskuulku meeshuu dhacayo waa meel cenkeya, ma meel buuraleya, ma jararba, ma meel bahalo ku badan yahinba, ma meel khatarla. Waxaasoo dhan baa loo maabiya iskuulka marka la sameynayo goob waxbarasho aba institution kasta waxbarasho. Saasaa la eega. Marka saameyn bay ku leedahay ilmaha meesha wax ku baranayo. Arday ventilationka iyo lighting systemka waa inuu ardayga u caawinaya. Class sizekii baa jiraya, intuu yahay.
class size-kii.
Imika waad aragto iskuuladii loo kireeya, iskuuladii hore o dhan u fiirso xataa inta Inta mitir uu yahay galaasku, sabuuradu intay tahay iyo macalinku intay isu jiraan.
Mitirka.
Yacni wuxuu ahaa qaab qorshaysan.
Qorshaysan oo lambar loogu talagalay in
Hadda oo loogu talagalay, lambarka loogu talagalay, macalinku halkuu istaagayo, wax oo dhan way qorshaysnaayeen. Daaqaduhu xagga ku yaalaan, hawadu dhinaca kasoo gelayso, wax qorshaysan buu ahaa.
Waan gartay.
Qayb weyn bay ka ciyaareysaa fahamka ardayga iyo concentrationka ardayga uu siinayo macalinku waxaan uu sharxayo. Qayb weyn bay ka ciyaareysaa.
Masha Allah.
Maa wax sahlan marka lagu hayo deegaanka iskuulka. Inta hadda waxa u dheer De deegaankii kale aynu kaga hadalnay qeybtii hore barnaamijka, iskuulo balbalaadhan oo iskuullada qaarkood dee waxay lahaayeen garoomadii ay ku ciyaarayeen baa ku dhex yaalay, ayaa ku yaalay, tirjiinooyinkay fadhiisanayeen ardayda baa ku dhex taalay. Iminka ardaygu dabaqaasu kasoo dhaadhacay ama kusoo dhacay waa suuqii amba waa wadadii. Marka deegaanka waxbarashadu qeyb weyn wuxuu ka ciyaarayaa tayada ardayga Amba ardaygu siduu wax u fahmayo, waxaan loo dhigayo siduu u fahmayo.
waxbarashada.
Iminka meel wanaagsan oo fiican oo haadiya haddii wax lagugu dhigo iyo meel dee buuq ah oo kulul oo xataa ardaygu samuurada arageeda uu dirqi ku arkayo oo daaqaduhu yaryar yihiin, Dee waad garan kartaa Runtii saameynta ay ardayga ku yeelanayso waxbarashadeeda.
buuqa aad iyo aad. Kala duwan.
Marka wax la sahlan kara maaha.
Wax la sahlan kara ma.
Laakiin waxa inay regulate garayso ah wasaaradda iskuullada iyo jaamacadahaba, wasaaradda ahayd goobta waxbarasho inay iyadu ay kaalin weyn ku yeelato.
wasaaradda Markii ugu dambeysay, doctor, adaa ku watee, markuu qofku doonayo school private ah oo furto, condition baa lagu xidhaa, qodobo. Markaa waxaa ka mid ahaa meel ballaadhan, meel hawale, meel, allahuma salli calaa Maxamed, de environment wanaagsan oo ilmuhu wax ku fahmi karo ama waxbarashadiisa uu si fiican ugu qaadan karo ayaa runtii conditionka ka mid ahaa marka iskuul la furanayo. Laakiin waxaan ku daraynaa uun
Ay, laakiin sax waa conditiono fiican Oo criteria fiican, laakiin practical ma yihin.
Ha, condition fiican. Practicalkii.
Ma yihin dee.
Practicalkii.
Bal iskuullada imika soo wada mar, ma tahay mise maaha? Kuwa dawliga ah waa macquul, way leeyihin dee. Kuwa dawliga iskuullada dee way u dhisan yihiin, laakiin iskuullada private-ka dee hor soo
Way u dhisan Uma qaabaysnaa.
Ma u qaabaysan Haye.
Uma qaabaysnaa. Markaynu ka hadlayno dugsi deegaaneedka, waxaynu runtii aynu muhiim uun ah in meel cagaaran ay tahay, meel ballaadhan oo cagaaran oo dhir leh, si ardayga indhiha Uu indhaha wax uga qaadan karo.
attractive.
Inay noqon karto meel nadiif ah oon kudaafad lahayn, xashiish lahayn, dustbinka meel loogu talagalay, allahuma salli calaa Maxamed, meel nidaamsan oo dee nadaafadeeda si aada looga shaqeeyey. Runtii inaas waxay keeni karaan in dee goobta waxbarashadu ay noqoto goob hadday isla hesho manhaj wanaagsan, macallin wanaagsan, maamul wanaagsan, environment wanaagsan, inuu arday wanaagsan oo tayo leh uu runtii halkaa kasoo bixi karo.
Okay, qodobka intaan ka bixin, ma taqaanaa, Shucaybow, dee deegaanka iskuulka marka laga hadlayo, dee horta waxyaaba badan baa leegaya.
Doctor,
Imanka si detailed uma geli karayno.
Waar
Iskuulku matalan iskuullada qaarkood waa 1000 arday bay hayaan. Ma ka fikirtay inta suuliya u baahan yihiin? Ma ka fikirtay deegaanka deegaan waxbarasho 1000 arday markay kuu dhiganayaan ama 800 arday iskuulka dhiganayaan, waxaa la calculate garaynaya arday kaste 800-daa ardaygu goorta wuxuu markuu saaka soo quraacdo oo ilaa qadada joogayo
Nus saacaynayo.
Ha, inteebuu u baahan yahay inuu suuli helo?
inuu Suuli galo.
Ha, bal waxbaa la eegaya.
Aad iyo aad.
Waxbaa la eegaya.
Marka waxa
Eeg, marka 800 markay yihiin, 800-daa
Imse iskuul leh?
hal mar Hal mar imisa isugu tegi karaa halkaa?
Suuliga.
Iskuulladiina waa taqaanaa, suuliyadu waa laba, waa saddex, afar.
Afar.
Marka laga hadlayo deegaanka waxbarashada lagu baranayo, waxyaaba badan oo imanka aynaan bartan ku geli karayn.
Koobi karayn.
Waxaa tusaale degtaan kuu sheegayo kale inay toiletiya ku filan ay leeyihin, suuliye ku filan ardayda 800-daa oo arday, soo maad garan?
Aad iyo aad.
Oo xataa hablihii iyo namadii loo kala duwo. Marka waxyaaba badan bay u baahan tahay deegaanka waxbarashadu si waxbarashadeena u wanaagsanaato.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan rajeynaya dee waqti kale doodeedu ayaa taan aynu geli karnaa.
Mustaqbal.
Imika halkaa kagama wada guyan karno inaynu wada sheegno waxaas oo dhan.
Waa sax, aad iyo aad baad mahadsantahay, doctore. Waxaynu kusoo gabagabayn doonaa doorka uu ku leeyahay tayeynta waxbarashada ardayga laftiisu. Haye.
Horta ardaygu inkasta oo qeybaha hore aynu soo sheegnay ay dhammaantood hormuud u noqonayaan, hadda hase haatee haddana isaga laftigiisu haddii la encourage gareeyo oo la dhiirigeliyo oo motivation fiican uu helo, dhiirigelin fiican uu helo xagga waalidkii, xagga iskuulkaba, isaga laftigiisu wuu wanaagsanaanaya.
Steerinka. Dhiirigeliyo. Uu helo.
Ma ogtahay, Shucayba, marka qaarkood maadada inuu macalinku ku nacsiin karo
ama uu ku jeclaysiin karo.
Ama uu ku jeclaysiin karo. Waa Psychologically.
Waa dhab wey. Psychologically.
Maada ayaa macalinku maada aan aad laga yaaba inaad jeceshahay ayaa maadada macalinka awgeed baad u nacaysaa.
Ayuu nacaysaa.
Way jirtaa.
Ha, sidaa macalinku uu maadada ku nacsiinayo ayaa iskuulka iyo goobta waxbarashada ay ku nacsiin kartaa waxbarashada laftigeeda. Hadda mala socotaa?
Okay.
Marka iyadoo waxyaabahaasoo dhan marka laga qaado qodxaha ee mawaalidka iyo iskuulka iyo wasaaraddu ay kaalintooda ka soo baxaan, ardayga kaalintiisa way soo baxaysaa, oo arday competition la gelaya ardaygii kale, oo hebelyaanu kaa sarraynin, oo markaa wax akhriyaya, oo librariyadii tegaya, oo waxaan uu isticmaalaya mobilada iyo laptopyada xataa aqoon ka baadhaya ayuu noqonaya. Competition baa ardayda dhex maraysa, waxa la yahda munaafasa. Way maxaa la yahdaa? Way Tartan baa imanaya.
Tartan.
Way tartamayaan. Ma garatay? Intaa kaloo dhan aynu soo sheegnay markay u wanaagsanaadaan, ardayga wuu tartamaya. Marka wuxuu ku qasbanaanayaa inuu wax akhriyo oo wuxuu baadho, waayo hebelkii kale saaxiibkii ahaa ayuu tartan kula jira. Waayaha qaarkoodna saas way jirtay, ardayda inay ku tartami jirtay oo iskuulada hebel baa physicska ugu fiican, hebel baa mathematicska ugu fiican, hebel baa languageka noocaasa ugu fiican baa la odhan jiray. Tartan baa lagu jiri jiray. Ma garatay? Marka dee ardaygaasi in bal laysku dayo inuu noqdo waxyaabaha kaloo dhan in loo goolxaadho si uu u noqdo arday isaga laftigiisu dee librariyada gala, guriga wax ku akhriya, lagu dhiirigeliyo laftigiisa dee kaalinta akhrisku uu ku leeyahay noloshiisa iyo saameynta tayadiisa. Taa laftigiisa waa in loo sheega ardayga. Ilmuhu waa ilmo yar, wuxuu u baahan yahay wax la hahda guidance and counseling baa jira oo iskuuladeenu ma leh.
Hagid iyo
In fact, eeg, qodobkaa laftigiisu waa qodob muhiima oo qodob muhiima weeyaan oo barnaamij gooniya u baahan ardayga in la La hago oo la hago oo ardayga xataa la siiyo counseling, la siiyo la talin, lala taliyo.
aad iyo aad. La hago. Hagid iyo la talin.
Eeg, waxa ku imanaya waxa ku imanaya arday kala duwan oo familiyo kala duwana oo qaar faqiira, qaar qaniya, reer caynkana, reer dhinacyo aqoon yahan buu kasoo guri aqoon yahan kasoo baxaya, guri aabbayo hooyadu aan waxba qorin.
Aad iyo aad. qaar meeldhexaada, Guri aan
Eeg, marka maamulka iyo macalinka laftigiisu behaviorkii, Organizational behaviorki wuxuu odhan jiray, qaabku u maamulayay organization waa institution kan uu maamulayo, waa inuu aqoonteedu yaqaana qaabku u maamulayo.
Behaviorkii.
Marka waxaa loo baahan yahay dee ardaygii in waxyaabahaas oo dhan laga dhiso. Haddii laga dhiso ardayga, kaalintiisuna way soo baxaysaa. Marka wuxuu noqonaya arday tartan ku jira oo wax akhrisanaya oo isaga laftiisu qof iska dhigaya oo soo maarta.
Aad iyo aad.
Imanka caalamka maadaama noloshu ay adag tahay oo noloshu ay competition ku jirto, meelaha qaarkood ardayga in uu kaa qisho wuu kuu diidayaaba, waayo maskaxdaada iyo maskaxdaydii baad ku darsanaysaa. Goor dhow markaan CV ga xariisanayo Adaa iga horeynaya.
Waad iga horeynaysaa. Aad iyo aad.
Marka competition kaasaa la abuuri karaa. Kaasaa la abuuri karaa.
Waa dhab weyn. Waa dhab weyn.
Marka ardaygani qishkaa marka xataa meesha ka bixi kara, inkastoo aynu qishkaas inuu mawduuc gooniya noqdo ay tahay oo aynu mar gooniya ku falanqayno.
Qishkaa ka gooniya noqdo. Aynu ka hadli doono. Aad iyo aad.
Marka runtii dee ardayguna kaalintaas ayuu ku leeyahay inuu istayeeyo, uu wax noqdo oo arday tayale noqdo oo isaga laftigiisu isu diyaariya nolosha.
Leeyahay.
Nolosha arday kasoo bixi kara meel, wax qabsan kara, waalidka wuxuu qaban kara, dadkiisa iyo dalkiisa wuxuu qaban karaa. Isaga laftigiisu ardaygu dee kaalin muglu ku leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad baad mahadsantahay, doctore. Waxa aynu ku faaqidaynay barnaamijkan in tayadii waxbarashada ee dalka iyo dadka iyo ummadaba runtii lagu hagaajinayay baynu halkan ku faaqidaynay. Ujeeddadu waxa weeye inaan wax saxno, inaan wax hagno, wax tusaaleyno, kolba aqoon-yahankeena aynu u yeedhno oo wax inoo iftiimiyo, si aynu la jaan qaadi karno ummadaha tartanka ku jira. Dhiirigelinta waxbarashadu runtii waxa weeye waa waxa ugu muhiimsan ee qof bani aadama runtii lagu dhiirigeliyo. Abwaan Hadraawi ayaa waxaa laga hayaa: "Qalinkaa wax suureeyo kugu sima halkaa doonto, saaxiib kal furan weeye, saaxiib kal furan weeye, sunta fara kuhayntiisa oo weligaa ha sii deynin," buu yidhi. Markaa dee wuxuu tilmaamayaa un in waxbarashadii iyo qalinkii inaan runtii aan laga daalin, la toosiyo, la hagaajiyo. Ninkii la odhan jiray aabihii xorriyadda ee Africa, Nelson Mandela, ayaa isagana waxaa laga hayaa odhaah cajiiba oo ahayd: "Education is the most powerful weapon which you can use to change the world." Waxbarashadu ama aqoontu waa waxa keliya, waa hubka aad haysatay aad ku bedeli karto caalamka. Marka waxaan u baahannahay inaynu waddankeenna iyo ummadeenna runtii aynu ku bedelno aqoon tayo leh oo heer sare ah oo aynu kula tartanno qeyrkeen. Tallaabo kasta waxa ka 100 tallaabo waxaa ka bilaaban hal tallaabo. Marka haddii aynu step by step aynu wax kasta aynu hagaajino, runtii waxaan aaminsanahay in waxbarashada dalka runtii aynu meel gaadhsiin doono.
Mas-uuliyiin badanna runtii wayna daawanayaan, oo qaar mas-uuliyiin noqon doona, qaar xil qaban doona, qaar dee waajibkooda gudan doona. Marka in lagu wada baraarugsanaado ka shaqaynta waxbarashada iyo tayadeedu inay wax muhiima tahay, mas-uuliyad dadkoo dhamme ay wadaagayna runtii ay tahay. Halkaasaynu kusoo koobayna xalqadeennan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinaa Doctor Cabdirashiid Gaxnuug oo barnaamijkan si fiican inoola faaqiday. Aad iyo aad mahadsantahay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.